Waxay ahayd runtii doorasho dareenno badani ku xeeran yihiin. Annagu laamaha amniga markaanu nahay waxaanu runtii gallay annagoo foojigan oo dareemo badan oo amniga ku saabsanna qabna, isagoo najiidadii meeshaa ka timina mid Ilaahay uun aynugu xamdi naqayna ay noqotay. Waxaan isleeyahay waxyaalaha fududeeyey waxaa ka mid ah qorshe wanaagsan oo komishinkan oo dhallinyaro ahaa, daacad ahaa, karti u saaxiib ahaa oo mar walba diyaarsanaa, qorshe wanaagsan ay sameeyeen. Waxaan isleeyahay kow buu ka ahaa. Waxaa kaloo laba ka ahaa ciidamada oo iyaguna runtii iyagoo diyaarsan kala duwan, ciidamo badan oo ilaa 15,000 ka qayb galay doorashada, haba kala duwanaadaan, laakiin ciidanku isagoo dhammaan la wacyigeliyey, hadduu sanduuq qaadayna diyaarsan, hadduu heegan yahayna diyaarsan, hadduu amniga hayayna diyaarsan, ciidamada kala gedisan dhammaantood buu galay. Ciidamaduna way isku sii xidhnaayeen, komishinkana way ku sii xidhnaayeen, taasuna qayb kale oo fududaysa bay noqotay.